Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa ciidanka Chinaha iyo qayb ka mid ah Korea boqortooyadeeda ayaa waxay si dhaqsi ah iskugu imanayaan goob dagaala dhinaca halka China ay ka heleen boqorada, ay dhaheen boqoradan anaga nagama badbaadaysa, waa inaan dilnaa. Haddaba boqorada waxaa ilaalinaya Mr John. Sida dhaqsi ugu badan waxaa soo weeraray China. China ayaa wuxuu soo weeraray Korea. Kabacdi waxay aad bay u baqeen, wayna baxsadeen halka uu John badbaadinaya boqorada. Hadda dagaal kabacdi ama dagaalkii boqoradu waxay ka dhacday jar oo faraska ku jirtay wuxuu ka dhacay rabaa jar. Waxaa gadaal kaga imanaya mid ka mid ah Chinaha ku ah cadowga raba inuu dilo gabadha. Sida uu John u badbaadinayo boqoradan ka mid ah ayuu wuxuu u huraa naftiisa. John oo leh aniga naftayda waxaa iyada nafteeda kasoo horeysa, asagoo leh ayaa si jarka uga soo dhaceen. Waxaa si dhaqsi ah soo kacay John oo yaabana, asagoo aad u argagaxsana ayaa riyadan qaadan waayey. John ayaa wuxuu dabagalay riyadan, saaxiibkiisa ayuu wuxuu ugu wacay si degdeg gurigiisa, asagoo ka faalanaya riyadan inay tahay mid naxdin badan. Saaxiibka oo u bandhigay riyadan mid inay khatar inay tahay. Saaxiibkiisa ayaa wuxuu kula taliyay, saaxiib anigu waan ku cabsanaya sababtoo ah wadooyinkan waa wadooyin khatar ah. Haddaba waxay kusoo dhaqaaqeen istaabyadii, waxay raadinayaan wadooyinkii, waxaa laga raadinayaa buugaag ama meelo kala duwan si ay u helaan wadadan ama si ay wadadan u qaadi lahaayeen. Marka dambe ay u qoraan qoraalo ay marka dambe ay tixraac u raacanayaan. Kabacdi saaxiibkii ayaa tala fiican siiyey, uu ku yidhi saaxiib buugta ka raadi ka raaditaan. Kabacdi saaxiibka ayaa wuxuu ku leeyahay qiyaas ama tuur. Kabacdi markii la qiyaasay koonfurta Kuuriya ayay ku aadanatay. Way soo baxay, u yimaaday ku dhabarta baadarigu joogo.
John wuxuu isku dayayaa inuu xogta raadiyo. Kabacdi xogta isagoo raadinaya ayaa wuxuu soo galay meel farshaxan ah. Farshaxankaasi ayuu wuxuu ka raadinayaa xog, xogtaasoo gaar ahaan u ilaalinaya dhinaca midigta. Ayuu wuxuu dhinac dhinac u raadinayaa halka la dhigay ama halka ay boqoradu ay lagu aftuuban tahay. John ayaa wuxuu sameeyay tixraac, tixraacaas oo uu ku ilaalinayo mid ka mid ah, isagoo ku guuleysanaya xadidada ama guuleystaha dhinaca boqorada lagu afduubtay. Wadadani iyadoo ah wado aad u awood badan ayuu John ku degdegay ama fara degdeg uu ku qabtay. Kabacdi John ayaa waxaa xanuunay faraha isagoo faraha ku haya. Kabacdi boqoradii ayuu wuxuu wado teetala ayuu u helay. Bacdi waxaa soo boqorka kii haystay ayaa wuxuu ku dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan dareemayaa naxdin, naxdintaasoo loo soo dhow yahay dhinaca midiga ayaa waxaa ka soo socda General John iyo saaxiibkiisa ayaa waxay ku dagaalamayaan, ayaa waxay rabaan inay soo badbaadiyaan. Hadda waxay bilaabeen dagaalka, halka ay dagaalka si wadajir ay u galeen. Hadda ka hor waxay soo dileen dhinaca dhammaan ciidankii boqortooyada xagga hore, laakiin ugu dambeyn guudada dambe ayaa kusoo furatay. Waa lagu soo wala arkay sida waa lagu soo cararay. Kabacdi cararkii kabacdi meel ay ka baxaan bay waayeen. Hadda ka hor waxaa usoo diray generaalka loo soo diray helicopter, sorry, laakiin saaxiibkii Joog ayaa waxaa ku dhacay badda ama biyaha ka hooseeya ayaa uu ku dhacay saaxiibkii, laakiin wuu awoodi waayey inuu xaggan ama ciladan ama dhibaatada meesha ka jirto inuu kaga tago. Laakiin wuxuu sameeyey go'aan buu qaatay, isaga laftiisa ayaa wuxuu soo badbaadiyey ugu dambeyn boqoradii. Boqoradii ayuu wuxuu la yimid meel kayna, isagoo dhaawaca ayuu boqorka ayuu leeyahay generaalku mar dambe kuma ogolaanayo, isagoo la dagaalamaya weerarinta boqorada kurka lagaga qabtay seefa, taasoo loogu boojeynayo boqorada waan dilaynaa ee adigu naga hara. Laakiin ugu dambeyn waxaa la dhaawacay General John ayaa waxaa laga dhaawacay, isagoo dhaawacsan ayuu wuxuu si kasta u badbaadiyey Mobile oo xeebta iska joogta iyo maroodiga ayaa waxaa kusoo baxay Jack isagoo dhaawac ama isagoo miyir beelsan. Ugu dambeyn waxaa soo badbaadiyey maroodiga ama waxaa qabtay ciidanka goobta boqortooyada ka talisa. Waxaa loogu yeeray boqorka ama meesha ka taliya, halka ay uu dhiibay seef, uu ku yiri hadda kabacdi waxaad ku noolaanaysaa boqortooyadan, waxaana lagaaga baahan yahay inaad maskaxdaada kartarooshid, sababtoo ah looma baahno Khiyaano badan boqortooyadani qofkii wax kale ku suubiya, waxaan anagu sharci u leenahay inaan ku qaadno. Sharciyo badan baan leenahay, sharcigaas mid kamid ah ayaan ku qaadaynaa. Kabacdi markuu saa ku yiri ayaa wuxuu Jack dib u gurtay saaxiibkiis. Hadeer generaalka iyo boqorada ayaa waxay ka dhexeeyeen romantic. Bacdii generaalka ayaa wuxuu si khalkhal ama u cadho ah ayaa si romantic markay wada sheekaysteen ayaa si kafta uu ku yiri, inta nolosha ka dhiman waa la noolaana. Laakiin mid kamid ah ayada waxay cadhootay oo ka tiri halka ay Slovak ay kusoo carareen badbaadada isaga Jack. Jack ayaa wuxuu ahaa nin qamarji ama nin komigista ahaa. Kabacdi Jack ayaa wuxuu loo dhaliyey fikrado badan. Jack ayaa waxaa isku bedeshay noloshiisa qururad gabadhaas oo ay ahayd gabadha riyadiisa ama qayb kamida riyadiisa u rumaysay. Hadda komigistiisa ama waa la qiimeynayaa, meel qiimeyntiisa ayaa lagu tijaabinayaa halka uu ku baasay. Ugu dambeyn uu marka dambe uu kuwa farxo, waxaa loo geeyaa meel farshaxana uu ku leeyahay halkani waa meel goob. Saaxiibkiis Jack ayaa wuxuu sii wataa farshaxanihiisa ama noloshiisa kale, halka ay ku leedahay waa inaan sida dhaqso ugu dhaqsiyaha badnayn aan u helno xal. Isaguna ku leeyahay waa inaan isdejinaa marka hore, kabacdi waxaa laga yaabaa inaan xal aad heshiina. Waxaa loo imanayaa ministerka ama hogaamiyaha goobta ayaa si jees jees wuxuu leeyahay isagoo bun cabaya, ma anigaa saa igu kalisiin, ma ininkaa saa samayn karaya, idinkoona aqaano halkaad kasoo jeedeen. Kabacdi General John ayaa wuxuu keenay boqortooyadii boqoradii. Generaalka ayaa waxaa lagu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kugu amarsiinaynaa inaad dagaal ku qaadid goobta ama boqorada naga ilaysay. Boqoradii ayaa waxay ku dhiirigelinaysaa ama ay yaaban tahay dagaalka la qaadayo. Boqorkii ayaa ku leh waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad qaadaa dagaal, boqoradaas aday ku hibaysnay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu isugu xanaaqayaa. Boqorada ayaa waxa uu ku leeyahay waxaan kuusoo argudayaa, ayadoo si qoslayso leh, waxaan kuusoo rajeynayaa guula. Hadeer waxay soo baxeen ama usoo baxay dhinaca dagaalka. Dagaalkii ayaa si macnaha xad dhaaf ah u socdaa. Generaalka ayaa si aad u xanaaqay isagoo muujinaya kalaraanta xilliga uu leeyahay doqon kasta waxaa la ogaadaa ama dabaal kasta dagaalka xilliga geesiga ahaa. Labadana ayaa iskala jiinaya Korea. Waqtigaas wax kamid ah ayaa waxaa laga guuleystay ciidamadii kale. John muusan haysanin hubo badan, laakiin waxaa lagu dhaawacay si khibradaysan. John ayaa wuxuu ku go'ay dhinaca dagaalka. Waxaa si degdeg ah usoo baraarugay saaxiibkiis oo dhinac kale ka wada howlaha kale. Boqoradan oo ah isaguna markii dambe uu helay xadkii ama sawirkan ayaa dhinaca kale wuxuu kasoo raadinayaa boqorada dhinaca, isaguna saaxiibkiisa Jack uu adeegsanayo qaab tiknolojisiyan. Dhinaca kale saaxiibkiisa ayaa dagaal kaga jira cadowga. Jack wuxuu usoo dhacayaa boqoradii isagoo si khibradaysan usoo dhacaa maal boqortooyada dhexdeeda. Kabacdi boqortooyadii markuu saa usoo galay waxay aragtay boqorada oo ku dul ooyday. Ugu dambeyn ay heshay keeda saxda ah oo kala ahaa adoonsi. Soo markaa ma dhihi karnaa boqoradu waa khiyaanaley? Sababtoo ah boqoradu mid waxa u darsatay dagaal, midka kalena hoosta soo gashatay, halka uu ku leeyahay wiilkii kale uu soo dhex galo ku leeyahay mar hadday iyadu ku jeclaatay anigu waan ku hibeeyey sida ugu degdega. Haddaba ma boqorada khiyaano leeyahay mise wiilka soo khiyaamay? Haddaba halka uu wiilkii kale ama Generaal Joy uu ku jiro dagaal uu ugu jiro boqorada darteeda ayay waxay ka dhaadhicinaysaa wiilkan kale Jack fikrad qaldan, fikradaas oo aad u aaminayso generaalkii kale isagoo dagaalka si xoojinaya ayaysan u war u haynin. Halkan waxaa ka dhacaya. Haddaba waxa uu u sheegaa waxa saxda jirtan generaalka isagoo meeshii ama dagaalka ku cadiban, isagoo xoog muujinaya uu wax badan ama dad badan laga dilaya ayuu haddana wuxuu sii xoojinayaa. Ugu dambeyn saaxiibkii waxaa laga dhaawacay lugta, laakiin muusan qaadanin generaalkii uu u sheegay taariikhda oo dhan. Wuxuu ku leeyahay saasaa la yeelay halka uu dagaalkaas ka dhacay, macnaha khiyaanada lagu muujiyey ayuu u dulqaadan leeyahay dagaalkaas, laakiin kamuusan ogolaadin ee sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa waxaa ka dhex bilaabmay dagaal bartii boqortooyada dhexdeeda. Dagaalkii waa laga soo gudbay. Kabacdi markaa laga soo gudbay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa waxaa laisku dhex dilayaa goobta.
Goobtii baa laisku dhex galay. Kabacdi markii la qabtay ayaa waxaa si ugu dhaqsiyaha badan aad ayuu loo qabtay Prince oo ahaa wiil u shaqaynayay boqorad ka mid ahaa. Bartii ayaa waxaa ka dhacay baaba iyo buuma halka lagu soo qabtay. Ugu dambeyn waxaa
Boqoradii waxay ogaatay inuu ku dhintay generaalkii, laakiin umaysa adkaysan. Waxay leedahay ama goobtani ay ku leedahay, aniga wiilkii daacadda ahaa ayaan qiyaamay, nafteeda ayaan qiyaamay. Ayadoo saas ku leh ayaa wuxuu ku leeyahay Jack, ana nafteedaan qiyaamay ee waa inaan dhintaa. Si degdeg ah ayay waxay usoo baxaysaa goob ama meel ay mugdi soo galaysaa ama khatar ah. Kadib baa Jack kasoo dabagelaya, laakiin boqoradda ugu dambeyn maysan noolaanin, halkii ayay ku dhimatay. Sanado kabacdi waxaa soo xasuus ama xusqur ku dhigay Jack, uu yidhi boqoradani waxay ahayd boqorad daacad ahayd. Markaa ayaa wuxuu ka diyaariyey buug taariikhiyana.